Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Maryan Malab. Fadlan hadaa cusubta channelka, subscribe iyo sarada hore aad ila joojito, muuqaalkan like gare, share, sidoo kale asxaabta la sii wadaag. Waxaan idinka codsanaya waxaa waaye inaad i gaarsiisaan 3K, okay, iyo 3K inaad i gaarsiisaan. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantay. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, ama maanta muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa sidee ayaad u bedeli kartaa noloshaada, yacni isbedelka nololeed adiga aad rabtid sidee ku gaari kartaa. Waa soo isweydiin mudan, soo maha? Yes. Marka waxaa muuqaalkan dhameyso, koobka shax soo qaado. Dhowr qodob ayaa maanta muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa. Qodobka koowaad ayaanu ka bilaabeynaa. Qodobka koowaad horta waxaynu ka bilaabeynaa waxaa waaye inaa adiga aad og tahay sababta aad rabtid in noloshaada aad u bedeshid. Wax kastoo nolosha markaad sameynaysid, isbedel kasto markaad rabtid inaad noloshaada ku samaysid, waa in horta ku aad ogaataa sababta adiga aad u sameynaysid. Haddii adiga aadan ogeyn exactly sababta adiga aad u sameynaysid isbedelkaas, way adag tahay in noloshaada isbedelkaasi oo adiga aad samaysid. Marka ugu horeysa horta ko reason kala imaaw: why aniga aan u rabaa waxaan inaan nolosheed aniga aan ka bedelo? Marka sheega aad rabtid in nolosheed adiga aad ka bedeshid ama isbedel nololeed marka adiga aad rabtid, mararka qaarkooda carqalado iyo caqabadyo kala duwan ayaa laga yaabaa inay kusoo gaarto. Marka markaa ogtahay sababta aad u rabtid waxaan inaad adiga aad u bedeshid, reasonkaas waa reasonka adiga ku dhiirgelinayo inaad bedeshid. Tusaale ahaan, maanta waxaad doonaysaa noloshaada inaad ka bedeshid oo kale macmacaanka. Isbedel nololeed waxaa rabtaa inaad gaartid oo caafimaad ah, soo mahan? Waxaad u baahantay in macmacaan adiga iska bedeshid. Haddaad ogtahay sababta aad macmacaanka aad u bedelaysid, tusaale aan sababta macmacaanka aan u bedelaayo waxaa in caafimaad aniga aan helo, in cudurka macaanka aniga aan forbigin ku sameeyo, ama maxaa la dhihi jiray, kahortag in aan ku sameeyo, soo mahan? Then markaa og tahay sababta aad rabtid inaa, maxaa la noloshaada aad ka saartid, uga saartid macmacaanka, berita xitaa markaad adiga macmacaanka iska dhaafaysid, of course waa la wada ogsoon yahay, macmacaanka markaad dhaafaysid macmacaanka ku qabana. Dad waxaa jira macmacaanka aad u qabto. Marka haddaad ogtahay reasonka adiga aad u bedelaysid, and then reasonkaas reasonka adiga hore ku, maxaa dhihi jiray, socodsiinayo. Marka basically waxaa ogow horta ko sababta ka dambeysay inaad waxaan adiga noloshaada ka bedesho. Qodobka labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa: ha sugin motivation. Motivation ma imaado ka hor intaadan ficil sameynin, soo maahan? Ficilka horta ko waa inaad sameysaa. Sababta u dhahay waxaa waaye, motivation un haddaa adiga sugtid, maalmo qaar waxaa jiraanayo oo kaa jajaban, maalmo waxaa jiraan karo oona kusoo mari karo xitaa adiga aadan rabin in, maxaa dhihi, sheegaas aad ka dhawaysid. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye motivation inaadan sugin. Marka ha sugin inta motivationka imaanaya. Motivationka wuxuu imaadaa markaad ficil la imaadid, soo maahan? Maalmaha kaa jajaban tahay, still is push garee, is push garee. Caadi ahaan horta koo sheega waa sameynaysaa handling, kadib mastering ayaa imaanayo, in wixii adiga aad ku master garaysid, adiga aad, maxaa dhihi jiray, ku qanacsanaatid, and then aad ku raaxaysatid, and then waxaa imaanaya waxaa waaye motivationki, soo maahan? Dhiirigelintiyaas. Marka waxaa waaye dhiirigin ha sugin, just bilow waxaas, bilow, and then asaa imaanaya motivation. Qodobka saddexaad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye wax kastoo hal mar hawada sameyn. Waxaad rabta inaad noloshaada ka bedeshid, hal mar hawada sameynin. Sababta saas ku dhahay waxaa waaye, mara qaarkooda waxaa kula soo gudboonaan kara wixii inaad ka caajistayba totally. So marka waxaa waaye wax badan hal mar ha isku furfurin, step step. Sababta aan saas ku dhahay waxaa waaye, markaad wax badan adiga aad sameynaysid, waxaa laga yaabaa inaad markaasiti aad ku caajisid. Mid waxaa muhiim ah inaynu isla ogaano horta, waxyaalada yaryarootiga inagu maalinteena aynu sameyno waa waxyaalada oo horumarka noo seegi kara. Marka wax kastoo aad rabtid inaad noloshaada aad ka bedeshid, step step u qaado, maalintii waxyar waxyar ka samee. Yes, yacni uma baahanta hal mar inaad wax wada samaysid. Wax walbo step step u qaado, si markaas adiga aadan ku caajisin oo aad hore aad u socotid. Qodobka afraad waxaynu kusoo qaadanaynaa, marka ugu horeyso horta ko iska hagaaji hareerahaaga. Iska hagaaji hareerahaaga waxaan ula jeedaa waxaa waaye, tusaale ahaan sokorta. Sokorta markaa rabta inaad noloshaada ka bedeshid, haddii adiga la joogtid dad oo dhahaya sokorta fiican tahay, sokorta kugu dhiirgeliya, markaas waxaa waaye way adag tahay inaad ka dhaweysid waxaad adig markaas rabtid inaad bedeshid. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye dadka hareerahaaga jooga, dadka negativeka ah, dadkaas inaad iska hagaajisid. Tan very important waaye. Si lamid ah waxyaalada kaa hor istaagi karo isbedelkaasiti waa inaad waxbay goysaa, waa inaad goysaa. Hadday noqon lahayd, maxaa dhihi jiray, dadkasaan uu hor u sheegay, hadday noqon lahayd, maxaa dhihi jiray, waxyaalada kale noloshada kugu hareysan oo kaa hor istaagayo in markaasiti sheegaasiti aad ku guuleysatid bedelitaankiisa. Qodobka shanaad.
Qodobka shanaad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye caawinaad raaso markaad adiga aad u baahan tahay. Sababta aan saas kuu dhahayo caawinaad raaso marka adiga aad u baahan tahay waxaa waaye waxyaalaha qaarkooda markaad rabtid in noloshaada ka bedeshid way kugu adkaan kartaa. Waxaad u baahan tahay waxaa waaye caawinaad, dadka ku caawiya, dad weliba oo professional ah oo waxaas ku takhasusay. Tusaale ahna, waxaa rabtaa inaad iska dhaaftid balwadda oo kale. Balwadda way adag tahay qaabkaad u dhaafi lahayd. Marka waxaad u baahan tahay waxaa waaye qof professional ah oo markaas ku caawiya oo bartay, maxaa la dhihi jiray, waxyaaladaas. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye caawinaad raaso marka adiga aad u baahan tahay. Tan very important waay. Tan caawinaadka xitaa waxay ka caawinaysaa waxaa waaye si deg deg in hadafkaas markaasi dee adiga aad ku gaartid, ama maxaa dhihi sheygaas rabtid inaad noloshaada ka bedeshid, si deg deg inaad ugu bedeshid. Marka caawinaadka very important waaye. Qodobka shanaad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye naftaada run u sheeg. Waxaa laga yaabaa in markaas aad aaminsan tahay runta inay xanuun badan tahay, laakiin realityga weligaaga waxaa waaye ha ka tallaabsan. Naftaada run u sheeg: maxaan aniga aan rabaa? Okay, naftaada runta u sheeg. Waxaan haddaa aniga aan sameeyo, waxaan haddaa nolosheeda ka bedelo, maxaa aniga isoo galaayo? Maxaa aniga isoo galaayo? Waa inaad taas ogaataa. Waa inaad naftaada aad run aad u sheegtaa. Sidaan hor u sheegay, maalmo waxaa kusoo mari karto oo markaas kaa jawaanta adiga aadan rabinba in waxaa waaye hadafkaaga ka dhaweysa ama isbedelkaas nololeed adiga aad samaysid. Laakiin naftaada run u sheeg, run u sheeg oo dheh: waxaan waa inaa qabtaa, waa ina waxaan waa ina qasaba, waa ina ani aan qabta saa markaas isbedelka uu yimaado, because haddaa adiga la imaan ficilkii, result ma imaanayo. Marka u sheeg naftaada runta, ya naftaada runta u sheeg. Marka asxaabi, waxaan rajeynaya waxaa waye muuqaalkaniti in aad ka faa'iidaan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida aynu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.